Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiyey hal qof ayaa ku dhintay, saddex kalena waa ay ku dhaawacmeen shil gaari oo ka dhacay deegaanka Lafaruug ee ku taala duleedka degmada Mandheera. Isuduwe ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saaxil oo qaybo ka mid a warbaahinta kula hadlay magaalada Berbera ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey khasaarihii halkaasi ka dhashay.
Bishii toddobaad waxaa dhacay shil, shilkaasoo ka dhacay waddada galbeedka ee Hargeysa, agagaarka u dhexaysa tuulada Xamaas iyo Lafaruug dhexdooda. Shilkaa waxaa ku geeriyooday, Ilaahay u naxariistay, hal qof baa ku geeriyooday oo ah darawalkii gaadhiga waday. Gaadhiga waxaa saarnaa afar qofaa saarnaa. Laba qof hadda waxaa loogu shaqaynayaa cusbitaalka Abdaal. Labadaa qof way ladan yihiin. Qofkii ugu dhaawaca cuslaa waxaa loo soo qaaday cusbitaalka Berbera oo hadda loogu shaqaynayo. Ilaahay u naxariisto halkaa qof bay ku geeriyooday, inta ku dhaawacantayna Ilaahay ha u boogadhayo. Kolley iminka waqtiyadii u dambeeyey waxaa badan shilalka gawaadhida, dhinac kastaba ha ka dhacaane. Runtii waxaanu farriin u diraynaa darawaliinta gaadiidka oonu kula dardaarmayno inay mas-uuliyad iska saaraan wadida gaadiidka iyo dadka saaran, rakaabka saaran, inay mas-uuliyad gaara iska saaraan. Kolley shilka sababo badan baa keenaa. Waxaa loo aaneeyaa inta badan mas-uuliyadda iyo darawalkaa loo aaneeyaa. Haddii annagoo wasaaradda horumarinta caafimaadka, gaar ahaan gobolka Saaxil, waxaanu kula dardaarmaynaa wadayaasha gaadiidka, ama public ha ahaadaan ama private ha ahaadaane, inay taxadir badan sameeyaan.
Maslax Sidde, telefishinka Sahan, Berbera.
Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane Group of Companies.